Soo dhawaada asxaabta, aad baan idin salaamayaa. Soo dhawaada, war soo dhawaada, war soo dhawaada, war soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta qaaliga, meel kastaa joogtaan. Aad baan idiin salaamaya asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Maanta qosol iyo maad haddaad rabtaan, maanta haddaad qosol iyo maad rabtaan, halkaan ugu imaada, halkaan maanta ugu imaada haddaad qosol iyo maad rabtaan. Soo dhawaada.
Daata iyo kala daadsanaan igadaa, diif iyo darxumo waa halkay degtay igadaa, igadaa qabiil, igadaa qabiil way dabar jaray igadaa. Ereyadaasi waxay ka mid yihiin heesta alkudhigeedu yahay igadaa.
Dad badan baan u jeedaa oo aan aad ixtiraam ugu hayo soo galay. Salaan kulligiin, idinma magacaabi kara kulligiin, salaan kala laab. Soo dhawaada. Maanta anaa qosol iyo maad idiin haya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Beeshii Maxamuud Saleebaan oo dhaqankii iyo diintii u doodaya oo ka hor yimid qoomaluudkii. Waa waray, waa waray, waa waray. War maanta maad baa taagane, soo baxa, soo baxa.
Iyo ereyadii laxankii Cabdimudalib Ciise, waa codadka kooxda Xidigaha Geeska iyo muusigii Iyaas Idris Caynaa walaabsaalaxoo idinla saafi ka bisaa.
Isuga one second. One second, isuga yaa.
You have dialed is not in service. If you feel you've received this message in error, please hang up.
Isugayaa, raalliga ahaadayaa. Live baan ku jiraa Facebook. Xaggee joogtaa? Okay, maanta ma isku qorana? Waa waray. Okay, live baan ku jiraa, markaa baxa kusoo wacaya. Okay. Soomaali, anaa maanta qosol idiin haya. Qosol maanta anaa idiin haya, anaa idiin haya, anaa maanta qosol idiin haya. Soomaali waxay doonaan ba isku sheegaan, runtayna la kala gabadaan, runta ayay la kala gabadaan. Haye, soo socda, soo socda.
Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeyay, igadaa, igadaa qabiil qarmaa ideeqe, igadaa. Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeyay, igadaa, igadaa qabiil qarmaa ideeqe, igadaa.
Soomaaliyay, waxaynu doonno, qabiil kastaa wuxuu doono ayuu rabaa inuu kuu sheego. Waxaa maanta la idhi hashu maankayga ka weyn ma misaar bay liqday. Waxaa maanta caqligaygu qaadan waaye Maxamuud Saleebaano. Waxaan arkay social mediahii kacay oo cambaaraynaya gabadha Dir ee wasiirka ah ee dowladda federaalka arrimaha haweenka ee mooshinka keentay meesha baarlamaanka dadka isku jinsiga aqoomaluudka. Nacaladii ha ku dhacdo iyada, nacaladii ha ku dhacdo. Fu'aad Bulume kabayba u egtahay. Waxay wadana waa wax khalada, laakiin Maxamuud Saleebaan ayaa isla kacay oo waxay dhaheen, war gabadhu waxun bay keentay. Waa waray, waa waray, war sheekadan waa sheeko waaweyn.
Wadabin gumaysigu nagu dage, iga daawa dhiigdaatayo kala daadsanaan, iga daawa dhiifiyo darxumo waa halkay degtee, iga daa qabiil qaran baa ideeqee.
Inaabtiday Abbaas JD, siidaa barnaamijka, asxaabtii oo dhan oo wada dir.
Iga daa. Wadabin gumaysigu nagu dage, iga daawa dhiigdaatayo kala daadsanaan, iga daawa dhiifiyo darxumo waa halkay degtee.
Waa waray, ninaan ixtiraam weyn u hayaa soo galay. Ninkaasi waa isgaranayaa, waa sheekhayga. Aad baan kuu salaamay, sheekhow. Beeshii Maxamuud Saleebaan ayaan ku arkay maanta social media iyagoo cambaaraynaya gabadhii wasiiradda ahayd ee dowladda federaalka ee beesha Dir oo leh xeerkii qoomaluudka ayay meesha keentay. Shalayna waxaan arkay saddex nin oo wadaadaa oo Majeerteena oo Maxamuud Saleebaana oo mid ka mid a aad si fiican u wada garanaysaan oo ku sheekaysanaya, war gabadhu maxay keentay bowe, diinta Islaamka iyo dhaqanka ay ka hortay, oo Minneapolis jooga. Waa dhegaysta, waa quslay, shaahi baan ku saxday. Markaa sheekhow, ila soco.
Qabiil qaran baa ideeqee, iga daa.
Sam Dayax kaliya laab, siidaa barnaamijka. Karbaashka maanta waa reerkaagii.
Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeye, igadaa, igadaa qabiil qaran baa ideeqee, igadaa. Igadaa qabiil way dabar.
Mid la yidhaahdo Munadige ayaa waxay soo qortay: cudur xun kugu dhac, Ilaahay baan kuu baryayay. Waxaan ku leeyahay waxba ha igu karaamo seegin, habaar laygu kari waayo. Ka soco, waxba ha igu karaamo seegin Munoy, habaar la igu kari waaye. Waa ka.
Igadaa qabiil way duleeye, igadaa, igadaa qabiil qaran baa ideeqee, igadaa.
Sii daaya. Kaliya laab.
Mid daciifo.
In abtiday Amaal kaliya laab, Alsugulle Alcaynaashiya Warxibsi Cusmaaniya kaliya laab.
La dudayo qoysigada maatida dayacan dabinta dhexdigaygada darajadu ku helo dowlad kuma noqdee, igadaa qabiil qaran bayde, igadaa. Mid daciifo la duda.
Waxay tiri Xaraga Cumar, Aamina Cali waxay tiri Xaraga Cumar, kolley aniga MJ baan ahay, waxaan jeclahay in adeerkay xerta shiikha noolow, in adeer gacliso. Alla yaacisay, gobonimadu waa taas.
Qoysigada maatida dayacan dabinta dhexdigaygada.
Xaaji Saalax inaatiday, tuulo magac weyn leh, Xaaji Saalax kaliya laab.
Darajadu ku helo dowlad kuma noqdee, igadaa qabiil qaran bayde, igadaa. Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duliye, igadaa, igadaa qabiil qaran bayde, igadaa.
Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeye, igadaa, Igadaa qabiil qaran baa ideeqe, igadaa.
Isku diin bulsho waxa kala turkiya igadaa, dadka qoosigoodana igu taqiya igadaa, dulmigan gallan dibka enayay igadaa, qabiil qarama ideeqe igadaa. Isku diin bulsho waxa kala turkiya igadaa, dadka qoosigoodana igu taqiya igadaa.
Gabar asxaabta waxay soo qortay, waad jeclaan kartaa bay tiri Xaraga Cumar, laakiin MJ ga aada u necab yahay. Inaadeer MJ Majeerteen ma nici, laakiin Maxamuud Saleemaan hadday waxay sameeyeen aan sheego, dee ceeb maaha taasi, nacayb maaha, xumaan iyo wanaagba waa la sheegaa. Ila soco, karukac.
Dulmigan gallan dibka enayay igadaa, qabiil qarama ideeqe igadaa.
Inaabtida Najax Saalax, aad baan kuu salaamay, kaliya laab. Share, share barnaamijka.
Igadaa qabiil way dabar jaray, igadaa, igadaa qabiil way duleeyay, igadaa, igadaa qabiil qarama ideeqe igadaa.
Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeyay, igadaa, igadaa qabiil qaran baa
Inaabtiday kalaa soo gashay, Zuhuur, aad baan kuu salaamayaa, habareerta ayaan kulli, kaliya laab. Share dhaha barnaamijka. Mar dhow baan bilaabayaa, share dhaha intiina ku jirto dhan.
Isku duubniba
In adeerta Hibaaq Queen, iga qaba telefoonka oo kusoo wacaya, kaliya laab.
Hagteyladoon midnimada dalka ruuxu dooriseyladoon danta guudayaa dooye igadaa qabiil qaranba iteeqe igadaa. Isku duubniba dowkugu hagteyladoon midnimada.
Mid halkan waxay soo qortay Umu Mascuud ay her bay dhahday, you sell the medication to the kids. Caruurta ayaad ka iibisaa bay dhahday daawooyinka la cuno. Weligii drugs ma cuno. Inkaari kugu dhacdo, inkaari kugu dhacdo, waa ila jeclaan lahayd waran jinni lagugu taago, beerka lagugu dhufay. Waxay tiri drugs weligay alaa drugs ma isticmaalo. Inkaari kugu dhacdo.
Ruuxu dooriseyladoon danta guudayaa dooye igadaa qabiil qaranba.
Way soo qoraysaa inaadeer haddaan drugs gado iyo haddaan isticmaalo wejigayga ka muuqan lahayd. Allahuma najayna, Ilaahay baa mahad iska leh, Allah baa mahad iska leh iga madoobeeyey, weligeyna aan isinin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeyaye, igadaa, igadaa qabiil qaran baa iteeqe igadaa.
Igadaa qabiil way dabar.
Isagoo nina ayuu wuxuu soo qaatay magac la yidhaha Umu Mascuud. Waa nin Minneapolis buu joogaa, si fiican baan u aqaanaa. Maalintii waxa uu samaystaa sideed account ama sagaal account oo igu soo caayo, sawirkaygu soo qaataa, Umu Mascuud, Umu Carab, Umu Jibriil, Umu Xanayfa, balaayaka Umu Mayse. Waa iska soo horbaxna everyday, waa isalaamtaa. Cayb caleegniyo bm.
Igadaa qabiil way duleeyay, igadaa, Igadaa qabiil qaran baa ideeqe, igadaa. Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil.
Gobaad Axmed, inaabtiday habarwadaagtii, la dhac, la dhac baan ku dhahay, la dhac.
Duleeyay, igadaa, igadaa qabiil qaran baa ideeqe, igadaa.
Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wa asxaabihi.
You have never
Amaa bacd, inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba, xerta sheikha meel kastaad joogtaan, inta i necab Soomaali, inta i jecel, inta i taageersan, inta iga soo horjeeda, kulligiin waxaan idinku wada salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, a k xerta shiikha, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, Maraykanka. Aad baan dhammaantiin idiin salaamaya. Waxaan idinku salaamay salaamta Islaamka mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkeenaan maanta muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkeenaan maanta wuxuu ku saabsan yahay, Soomaaliyay, wuxuu yidhi hashu maankayga ka weyna ma misaar bay liqda. Waxaan aad ula yaabay, aad ula yaabay, waxaan arkay beeshii Maxamuud Saleebaan ahayd, weliba kuwoodii Minnesota joogay, culimadii oo qayliya waqaaq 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 waqaaq, social media oo isla kacay, rag aan wada garanayo oo magaalada nala jooga, profile-adooda maanta aan ka wada qaaday screenshot, waxyaalahay u ololeyn jireen aan ogahay, oo qaylinaya. War maxaa dhacay baan waa yaabay. Waryaare, maanta Maxamuud Saleebaan diintii iyo dhaqankii baa daafacaysaan, bal ii warrama, maxaa dhacay? Haa, ma maqasheen dowladda federaalka ah wasiirka arrimaha haweenka ayaa waxa ay baarlamaanka hor keentay qodob la yidhaahdo isguursiga dadka isku jinsiga ah? Haye, wasiiraddu waxa weeye waa Dir, marka dee diinta Islaamka iyo dhaqanka ayaanu ilaalinanaa. Soomaaliya, Soomaaliya, ma laysku dheelayaa? Ma ciyaaraa wadaan? Miyaydaan xushoonayn, Maxamuud Saleebaanow? Ilmaadeerayaalow, war ilmaadeerayaalow, miyaydaan Ilaahay ka baqayn? Miyaydaan xishoonayn? Gabadhaas wasiiradda ah ee Soomaaliyeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ee keentay golaha baarlamanka mooshinka ah in dadka isku jinsiga ahay isguursan karaan iyo waxaa keentay, way khaldan tahay. Nacaladay ha ku dhacdo, blue makeup bay u eg tahay. Waa Dir, waa qabiilka Dir, laakiin anigu qabiil ahaan kuma ataagaraynayo. Nacaladay ha ku dhacdo, way khaldan tahay, waana khalad iyadoo ay taagan yihiin Soomaaliya kufsiga gabdhaha yaryar iyo caruurta yaryar la kufsanayo in ay busy ku noqoto oo ay keento baarlamaankii qodob diinteenna iyo dhaqankeennu aanay ogolayn inay keento. Waa khalad, mana ku taageersanin. Nacaladnaha ku dhacda, haddaan la soo taaganahay. Waxay ahayd inay ka shaqayso oo ay keento kufsiga gabdhaha yaryar lagula kacayo ee ka jira Soomaaliya, bacdamaa ay tahay wasiirkii arrimaha haweenka inay arrintaas keento ayay ahayd, ay ka hadasho. Ma ahayn in ay la timaado arrin diinteenna iyo dhaqankeennuba aanay ogolayn. Waryaara Soomaaliya, Soomaaliya, soo jeesta. Diinta Islaamku qoomaluud ma ogola. Ilaahay baa dhulka la gooyey, ma ogola. Haddaan leenahay habeen baan la soo taagan oo maalin baan la soo taagana, laakiin waxa aan ka yaabay oo maanta live-kan ii keenay in aan soo galo, Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, haddaan khaldanahay waxaad i tirahdeen, "War Cabdixakiino, waa khaldanta." Shalay baan waxaan aaday suuqa, maqaayad baan fadhiyey. Saddex nin oo Maxamuud Saleebaano oo wadaada sheeganayo, oo mid uu yahay Xasan Dhooye, nacaladaha ku dhacday, Minneapolis laga yaqaano, ayaa meesha jooga. Waan maqlaya, waxay leeyihin, "War wasiiraddii waxay taageertay, maaragteen, waxay baarlamaankii keentay, dowladdii Farmaajo oo dhamaatay, waxay keentay xeerkii isguursiga dadka isku jinsiga ah." Shalay yuu u doodaya Xasan Dhooye? Yuu taageeraya shalay? Shalay yuu taageeraya? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta waxaan screenshot ka qaaday almost dad aan garanayo oo Maraykan jooga oo 50 ka badan, 50kooduba waa Maxamuud Saleebaan. War shalay Ilhaan bay taageerayeen.
Ilhaan iyo wasiiradaasi, labada gabdhood waa laba gabdhood oo Soomaali ah, waa laba gabdhood oo muslina. Labadooduba nacalad ha ku dhacdo. Go-aanka ay keeneen ay u ololeynayeen, labadooduba nacalade ha ku dhacdo, because go-aan qoomaluuday keeneen oy u ololeynayaan. Laakiin Ilaah baan idinku dhaarshay, Soomaaliya, Ilaah baan idinku dhaarshay, ma waxaan dhagaysan karaa oon aqbali karaa war maanta? Ay bilaahi tallaahi, wallahi bilaahi tallaahi, idaa maa tastixi bay Carabti, ifcal maa tashaa. Haddaadan xishoonay, waxaa doonta samee. Maxamuud Salebaano, maalin walba ma waxaa rabtaan annaga saa rabtaan inay noo gegadisaan? War kuwii shalay Ilhaan ugu doodayay Minneapolis, ugu doodayay qoomaluudkay taageertay ee lahaa dabada ha ku hesho, kursi bay ku helaysaa bawayaan, ee u doodayay, saddex imaam oo Maxamuud Salebaana, waa Qardaawi oo Cusmaan Maxamuuda, waa Cabdiqani Qardaawi oo Cusmaan Maxamuuda, waa Xasan Dhooye oo Cumar Maxamuuda, waa Xirsi oo jooga Canada oo Ciise Maxamuuda, ayaa saddexduba taageereen. Intay soo fadhiisteen public ay ku taageereen Ilhaan oo dhaheen waa fiican tahay, waana ku taageersana. Ilhaan waxa ay taageertay qooma Lot, nacalada ha ku dhacdo iyadiyo wejigeeda iyo dhammaan iyagoo dhan. Nobody wax iga qaadi kara. Afkaanana iskale, sharcigaana waa kula aqaanaa, waxaa doontana ahaw, nobody wax iga qaadi kara. Ilhaan nacalada ha ku dhacdo, waxay taageertay qooma Luut, ilmaadeeradeedaa ku taageeray, Maxamuud Saleybaan baa ku taageeray, culimadeediiyaa ku taageeray. Gabadhii Direed ee wasiirka dowladda ku jirta iyadana nacalada ha ku dhacdo. Waa cambaaraynayaa, waxaan dhahayaa diinta iyo dhaqankaa ilaalinayaa. Maxamuud Saleybaano, isuma gasho, waa kaa diiday taas, waa kaa diiday. Januuni Cali wuxuu soo qoray: ninkaan maadishaan Maxamuud Saleybaano qaniiska. Horta qaniis ma ihi. Dilkana adeer iska dhaaf. Anoo Maraykan jooga, anoo Soomaaliya jooga, dilkana fucking, I'm fucking Darwish man. Intaan Nugaal imaado ayaan saa u kaajaya, intaan Hargeysa iyo Burcas iyo Boorme meel walba tagaan saa u kaashaya. Nobody wax iga qaadi kara. Maraykan saasaan ugu kaajamasa. Marka dilka iyo waxaa ka hadlaysa waa ku doqonnimo. Dil iska dhaafe, cod baana iigu imaan karin. Intay soo qaataan Facebookooda runta ah ma oran karaan mid beena. Uma Mascuud, Uma Cali bay soo qaadanayaan, way caayaan Khaliif, laakiin mid runa no. Taasaan kuu sheegaya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma waxaan ka dhegaystaa Maxamuud Saleebaan oo shalay aan ogaa Minnesota ayaan maanta waxaan ka dhegaystaa diin iyo dhaqana u doodayaa ninkii Farmaajo ahaa? Waa Xasan Dhooye, waa Xasan Dhooye oo iimaamka ah. Iimaam ma ahayn, waa tuug. Waa nin Cumar Maxamuud oo Maxamed Cumar, waa tuug. Ma waxaan ka dhagaystaa? Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, khamiis buu soo qaatay shalayna, waxa uu leeyahay Farmaajo naclada ha ku dhacdo, dowladdiisa waxay keentay maaragtay, naagtii wasiiradda ahayd waxay tiri. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliye, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, ma waxaas ay leedihiin dhegayso oo ka aamus? Ma waxaasa i leedihiin ka aamus oon dhegaystaa? Ilhaan waa gabar Soomaaliyeed, Ilhaan waa gabar muslima. Wasiiraddan dowladda federaalka arrimaha haweenka waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar muslima. Labadooduba nacalada ha ku dhacdo, labadooduba waa khaldan yihiin. Laakiin waxaan taageerayaa tan, waxaan cambaaraynayaa tan. Maxamuud Saleebaana laga helaa, aniga maiga helaysid. Wallahi ka tahay iyo bilay talle, walle iyo bille iyo talle ayay ka tahay in aadan iga helaynin. Intaan gabadhaa Dir cambaareeyo, inaan gabadhan kaleen Maxamuud Saleebaan aan ammaano oo idhaahdo waa harti, waa harti, wallaahi inaadan iga helayn. Waxay ila noqotay, waxaan leeyahay, miyaa riyoonayaa? Ma indhahaygaa 10 jeeraan woolashooda ku ceceshadaa, waa daawadaa. Waa rag Minnesota jooga, qaarkood culiman yihiin, qaarkoodna caaman yihiin, qaarkood ciyaar suuq yihiin, qaarkood alcoholic yihiin, oo Minnesota jooga oo shalay ogaa waxay u ololeynayeen ayaa maanta waxay ku leeyihiin gabadhii Dir ee dowladdii Farmaajo nacallaa waartii ku yaal, dowladdii Farmaajo diintii iyo dhaqankii ka hortimi ar dowladdii Farmaajo kanay samaysa. Waryaa, ani kaama dhegaysanaayo, Maxamuud Saleebaanow, aniga ma idinka dhegaysanaayo. War wallaahi bilaahi tallaahi baan idin dhahay, heer waxaan gaaray aan idhaahdo imaam nimankaas maba ku daba tukanaya.
Waana kaga dhabaynaya dhowr nin oo aan aaminsanahay wadaadnimadooda, Tawakal, Cabdirasaaq Xaashi, rag sharaf leho badan waa ku jiraan. Laakiin markaan arkay Qardaawi oo Cusmaan Maxamuuda, markaan arkay Xasan Dhooye oo Cumar Maxamuuda, markaan arkay kii kufsiga Minnesota uga cararay, Xirsi oo Ciise Maxamuuda, yaa waxay nimanka maba ku daba tukanaya xitaa salaadood hadday imaamiin noqdaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya, Soomaaliya, maanta ma Maxamuud Saleebaan baa social media waxay ka leeyihiin dhaqan xumo, qoomaluud bay u ololeysay gabadha dira wasiirka ah. Ma waxa la aqbali karaa? Ma wax la dhegaysan karaa? Ma maqlaysaan? Waxaa laga yaabaa dad Soomaaliyeed inay run moodaan, waa khaldan yihiin, waa khaldan tahay naagtu. Ya su-aashaan idin weydiiyey waxay tahay, Soomaaliye, ha boodine hana qosline, su-aashaan idin weydiiyey waxay tahay gabadha Dir dhaqan xumadeeda iyo waxaan diinta Islaamka ogolayn ay ka hor timi, ay baarlamaanka hor keentay. Okay, waa ka hor timaadan, waa khalad diinteenna ay noo sheegtay. Waxaa ii sheegtaan gabadheenaan Maraykanka joogtay waxa diinteennu ay ka tiri. Ma diin gaara? Ma diin Maxamuud Saleebaan qorteen ba? Ya ma diin Maxamuud Saleebaan qorteen ba? Ilaah baan idinku dhaarsheeye. Ma waxaan rabnaa isku sheegaynaa maanta, iska dhaadhicinaynaa? Waatana Maariya Qalanjo. Maariya Qalanjo waa wiil, waa wiil, waa Maxamuud Saleebaan, magaaladaanu joogaa. Maariya Qalanjo haddana soo qaatay. Umu Sufyaan buu markii hore ahaa. Subxaanaka yaa cadiim. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, arrintaasi wax yacni la garaysan kara ma taha? Rag 50 ka badan oo Minnesota jooga oo woolashooda kulli aan wada hayo, aan screenshot ka wada qaaday woolashooda intay tiro leeyihiin, aan screenshot ka qaaday, ayaa waxay ku leeyihiin wasiiraddu waa khaldan tahay arrimaha haweenka oo diinteennii iyo dhaqankeennii bay ka hortimiyo, waxaarkii dadka isku jinsiga isku galmood ayay keentay. Iyada lafteeda naclada ku dhacdo ha keento gabdhaha la kufsanayo ee maalin walba inta la kufsado guryaha laga soo tuurayo. Waxaas biisa ku noqoto wasiiraddu. Wanaaya, naag muslinaa tahay, Soomaaliyeed baa tahay, naclada kugu dhacday adigana biisi ku noqo. Dumarka la dulminayo, ciyaalka la kufsanayo ee Muqdisho laga soo tuurayo guryaha, biisi ku noqo. Kuwa baarlamaanka horkeen wax Ilaahay xaaraantinimeeyey dadka isku jinsiga isku galmooda diinteennu ma ogola. Ilaahay baa xaaraantinimeeyey, Ilaahay baana inaga reebay, qoom dhan baana loo haligay. Naaya, waxaase keeni naclada kugu dhacday, keen gabdhahan la kufsanaya guryaha laga soo tuuraya, ka hadal arrimahaas. Laakiin nimankan Maxamuud Saleebaan ee kugu cambaaraynaya diin iyo dhaqan bay ka hor timi, iyaga anaa dusha ka fuulaya, anaana cambaaraynaya. Waryaara Maxamuud Saleebaan, may maqlaysaan? Dhegaysta, isku xishooda. Nin Maxamuud Saleebaano oo aan ka hadlaya arrimahaas haddaan arko, waa idin soo boos garaynaya. Warya, waxaan aad uga cadhooday Xasan Dhooye oo imaam sheegta, wadaad inuu ka mid yahay culimada Minnesota, oo tuuga oo la yaqaano, gaandhari ah, Gaalkacyo haystay taarka, qaybta taarka joogay, Kismaayana ahaa ciidankii Morgan. Intuu qamiis soo qaatay Minnesota imi gar la baxay, tuuga oo shalay intuu la soo fadhiistay yiri waan ku taageersanahay Ilhaan Maxamuud Saleebaan wax kasta. Ilhaan qoomaluud bay waday oo taageersanay. Yes, warigaa lagaa saaraya, waa laga dacweynaya, maashin baa lagaa keenaya. Waryaa, nobody meeshaan waxaan ku dhahay Minnesota nobody waxay ka qaadi karaa. Afkayga anaa iskale. Ilaah maa Congressa sheegaysaa Trump gabadhiisa ahaat labadaas kaa siinaya. Nobody aan ka baqo, wax aan ka gabado, wax aan ka naxaana ma jirto. Afkayga anaa iskale, sharcina wax lagaga qaada ma jirto, anaa leh. Diinta iyadu ma ogola qoomuluud. 9 sano ka badan baan dagaal idin kula jiro oon idin lahaa ma ogolin, ma ogolin, oo culimadiinii ogolaatay. Laakiin waxaan qaadan waaye, waxaan qaadan waayey baan idin dhahay Soomaaliya, oo maanta halkaan igu soo tuurayaan qaadan waaye. Maxamuud Saleybaan baa diin iyo dhaqan u doodaya oo gabadhii cambaaraynaya. Ciyaarta joojiya, ciyaarta joojiya, Maxamuud Saleybaano, ciyaarta joojiya. Diin uma doodasaan, Farmaaja u socotaan, Farmaaja u socotaan, diin uma doodasaan.
Soomaali meeshay taagan tahayna maanta idinkaa keenay. Soomaali meeshay taagan tahay maanta idinkaa keenay. Marka uma socotaan diin iyo difaace, ninkaa Farmaajo aad u socotaan dee si kale u eriyada. Laakiin ilma adeerayaalo, idinka yeeli maayo, idinka yeeli maayo. Ilma adeerayaalo, idinka yeeli maayo. Diin iyo dhaqan baan daafacaya. Taa waa idinka diiday, taasi waa gubataa. Qofka Majeerteena arka woolashiina soo wada qaadaya, waa gubataa. Maxamuud Saleymaana waa gubataa, ma ogoli. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa meel kastaad joogtaan. Runta ha ka gabanina. Maxamed Cabdulaahi Qalaf nin la yidhaahda soo galo, aad Maxamuud Saleymaanka u yaqaana oo beesha Warsangeliya. What's up? What's up? What up? Call me around 3:30. Okay, call me 3:30. Okay. Aad baan dhammaanteen idiin salaamayaa. Arrintaasaan maanta usoo galay, waxa laga aamusi kara ma ahayn. Markii aan arkay culimadii Maxamuud Saleebaan iyo dhalinyaro Maxamuud Saleebaan oo Maraykan jooga Minnesota oo soo qoraya wasiiradda dowladda federaalka ee ku jirta gabadha dirka waxay tiri, waxay keentay baarlamaanka xeerka isguursiga dadka isku jinsiga, way khaldan tahay, diinta iyo dhaqanka ka soo horjeedaa. Ciyaarta joojiya, ilma adeerayaalo, ciyaarta naga dhaafa, yaynaan isku ciyaarin, yaynaan isku ciyaarin. Aniga qodobba qodob baan idiin qaadaya waxaa keentaan, because taariikh baan hayaa, magaaladan taariikh baa jirta. Imaamkii intuu soo fadhiistay yiri waa taageersanahay Maxamuud Saleebaan uu ahaa ilaan qoomuludnu ku taageer. Marka gabadhaasaan ka hor imaanaya qabiil ahaan. Hadday ahaan lahayd gabadhaas wasiiradda ah ee dowladdaas ku jirta Farmaajo, hadday Maxamuud Saleebaan ahaan lahayd, uqsuma billaahi alcadiim, ilaahigii nafta i gashay baan ku dhaartay, waa taageeri lahayd. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa taageeri lahayd. Cari waa qofka soo qora maya may taageeran, wallaahi waa taageeri lahayd. Laakiin waxaa ku diidaysaan madaxweynihii baa Mareexaan ah, waanu kasoo horjeednaa, iyaduna waa dir oo waa wasiir. Diin kuma taageeraysaan, Soomaalinimo kuma taageeraysaan, laakiin qabiil baad ku taageeri lahayd. Joojiye, ilmaada reer, ciyaarta joojiye. Wixiina soo boosti gareeyey, soo geliyey Maxamuud Saleebaan oo arrintaa ka hadlayo, intaa isku xishootaan tirtira, haddii kale toosh baa idinku haya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta hadalka idinku badin maayo, aad baan dhammaantiin idiin salaamaya. Weligay runta kama gabanin, weligay baan ku dhahay. Marka aad baa idiin salaamayaa. Waxay Nabadoon Jaamac waxay soo qortay: xajka goormaa aadaysaa? Saanaa baan xaj ku joogaaba. Haddaan Maxamuud Saleebaan run u sheegaayo, ma waxaan dhegaystaa inaadeeray gacalis? Ilaahay baan kugu dhaafshee, gabadhayadii qoomaluud taageertay, anagoo iimaamya ahayn oo wadaada ahayn oo shacab ahayn waa taageernay. Gabadhaa dirna waa cambaaraynana. Saanaa baan xaj ku joogaa, runtii baan sheegayaa. Aad baan dhammaanteen idiin salaamayaa. Labada gabdhood waa laba gabdhood oo Soomaaliya, Ilhaan iyo gabadha wasiiradii, labaduba waa laba gabdhood oo Soomaaliya, labaduba waa laba gabdhood oo Muslim. Labadoodaba nacaladaha ku dhacdo. Waxaan diinteena iyo dhaqankeenu ogolaan bay keeneen. Laakiin midna hartinimo iyo daaroodnimo ku taageeri maayo, midna dirnimo kuma cambaaraynayo. Waa kaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan dhammaantiin idiin salaamaya.